Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo gaar ah oo loogu talagalay in markaas ay la wareegaan deegaanada lagala wareego kooxda Al-Shabaab oo ay fariisimo ka samaystaan. Galmudug ayaa laga bilaabay ciidankaas, dhowaan ayayna howlgallo bilaabayaan. Waxaan kaloon idiin haynaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa xilligan laga dareemayo, degmo ka tirsan gobolka Bakool oo is uruursi halkaas uu ka soconayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale waxaana daawadayaal idiin soo gudbin doonaa waa kuma amiirka Al-Shabaab ka tirsan ee marsii horeysa lagu qabtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Shaqa la yaab leh ayuu kooxdaas u hayay amiirkan, iyana waanu idiin haynaa. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa, waxaa tababar loo soo xireeyey ciidamo boolisa oo markaas loogu talagalay si gaara inay markaas uga howlgalaan deegaanada Al-Shabaab lagala wareego, iyadoona markaas ay noqon doonaan ciidan boolisa oo si toosa uga shaqeeya deegaanadaasi. Ciidamadii ugu horreeyey ayaa waxaa tababar loogu soo xiray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana qorshe uu yahay in la geeyo deegaanadii ugu dambeeyey ee kooxda Shabaab laga saaray ee gobolka Galgaduud. Tababarka goobta loogu soo xirayay ciidamadaas waxaa ka qayb galay wasiirka cusub ee amniga ee maamulka Galmudug iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee maamulka Galmudug. Gudoomiyaha degmada Cadaado ayaa waxa uu sheegay in ka degmo ahaan ay markaasi ku faraxsan yihiin ciidankan tababarka dhammaystay, kuwaas oo dabcan ka qayb qaadan doona xoojinta ammaanka deegaanada iyo weliba ilaalinta sharciga. Taliyaha booliska Galmudug ayaa isna waxa uu sheegay in markaasi ciidamadan ay noqon doonaan kuwo dhammaanba deegaanada Galmudug ka howlgeli doona oo boolisa, waxaana qorshe uu yahay in ciidankaasi dabcan ay noqdaan ciidamo iyagu suga ammaanka. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa noqonaya dufcaddii koowaad ee markaasi ka baxa dugsiga tababarka booliska Galmudug ee degmada Cadaado, waxaanay ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka deegaanadii ugu dambeeyey ee laga saaray kooxda Shabaab. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa lagu diyaarinaya cutubyo ka tirsan ciidamada booliska, kuwaas oo iyaguna la qorsheynayo in la geeyo deegaanada markaasi Al-Shabaab laga saaray ee gobolada dalka Soomaaliya si markaas ay halkaasi uga howlgalaan. Gobolka Bakool, degmada Ceel Barde, waxaa lagu soo waramayaa in halkaas uu ka soconayo diyaargarowgii ugu ballaarnaa ee markaasi la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada gobolkaas oo muddo 10 sano ka hor ay markaasi ay qabsadeen. Ceel Barde ayaa waxaa dabcan ku degay shalay ciidamo isugu jira kuwa xoogga dalka iyo weliba Daraawiishta Koonfur Galbeed. Dhowaana tababar ayay soo dhammaysteen kuna soo dhammaysteen Baydhabo. Aad ayay u hubaysan yihiin, waxay ka howlgeli doonaan degmada Waajid ee markaasi gobolkaasi. Ciidamadan gaaray degmada Ceel Barde ayaa waxaa qeyb ay ka noqonayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa waxa ay markaasi sheegeen ciidamadan kusoo biray ciidamo horey iyagu halkaas uga sugnaa degmada Ceel Barde, kuwaas oo dabcan iyagu iska kaashan doona sidii loo ciribtiri lahaa loolana dagaalami lahaa kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Waxaa sii kordhaya guulaha ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaankuba ay ka gaarayaan dagaalka ka curtay qaar ka mid a gobolada dalka, kadib go-aankii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku iclaamiyey dagaalka Al-Shabaab looga sifeynaya gebi ahaanba dalka. Dagaalka xooggiisa ayaa ka soconaya deegaanada hoostaga dowlad goboleedada Hirshabelle iyo weliba Galmudug, waxaana dabcan iyagu ay dagaaladaasi socoshadooda hurdo seejiyeen Al-Shabaab oo qeybo badan oo ka mid ah gobollo dhowr ah oo markaas ay ka arriminayeen iyagu lagala wareegay. Dagaalkan u dhexeeya ciidanka qaranka iyo weliba kuwa deegaanka iyo weliba Al-Shabaab oo dhinaca kale ah ayaa waxa uu ka duwan yahay dagaaladii hore uga dhici jiray dalka, iyadoo dagaaladan socda ay yihiin kuwo markaasi ku suntan baadigoobka Soomaaliya oo ka caagan kooxo xag jira oo kasoo horjeeda dhismaha awood dowladnimo. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaalka soconaya waxa ay ku diiwaan gelisay taariikhyo dhexalgal u ah qarannimada Soomaaliya, waxaana xusid mudan in dagaalada socda ay muujinayaan sida ummadda Soomaaliyeed ay u diidan tahay in dalka ay markaasi kasii howlgalaan dhinacyo hubeysan oo diidan isku filnaanshiyo Soomaaliya, islamarkaana ka caagan unugyada ku abtirsada shabakadda Alqaacida. Al-Shabaab iyo weliba dhinacyada taageera sida Alqaacida ayaa dhankooda ka diiwaan gelin doona dhacdooyinkan. Waa dhacdooyin aysan horey u arag, taas oo dabcan daaha ka rogaysa inay soo ifbaxeen dhalinyaro iyo weliba bulsho midaysan oo hubka u qaatay helista xorriyad aas-aaskeeda uu yahay ku noolaanshiyaha nabad, xasilooni, midnimo iyo weliba isku tiirsanaan dhan weliba leh, walow ujeedka ugu weyn ee Al-Shabaab uu yahay curashada bulsho Soomaaliyeed oo kala qoqoban oo markaasi lagu sii hayo gumeysiga lagu dabcan isagu maskaxda markaasi laga haysto. Al-Shabaab dagaalka soconaya waxay ku waayeen horjoogayaal qayb ka ah aasaaskooda, hanti kala duwan sida gaadiid, hub iyo weliba dhulal ayaa sidoo kale kaga burburay. Haddaba faa'iidooyinka ka dhashay dagaalka xilligan soconaya maxaa ka mid a?
Dib u soo laabashada degmooyin iyo deegaano ka badan 45 ama ku dhowaada 50 deegaan oo 10 sano ku jiray gacanta argagixisada. Soo bandhigista awoodda ciidanka ee dowladda Soomaaliya iyo weliba isku filnaanta shacabka Soomaalida ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha markaasi dagaalada soconaya laga bartay. Soo afjarista nolosha horjoogayaal miisaan culus ku lahaa Al-Shabaab, kuwaas oo qayb ka ahaa aas-aasayaashii kooxda, ayaa sidoo kale ka mid ah faa'iidooyinka. Gacan ku dhigista gaadiid iyo weliba hub aan markaasi la qiyaasi karin ayaa faa'iidooyinka ku jira. Tan shanaadna waa tijaabinta awoodda ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa dabcan dhiiranayaasha la dagaalanka Al-Shabaab. Haddaba maxaa laga doonayaa xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Saameynta ama sameynta maamulo cusub oo ka arrimiya degmooyinka iyo deegaanada laga saara Al-Shabaab waa mas-uuliyadda koowaad ee markaasi saaran dowladda dhexe. Sidoo kale sameynta urur dhalinyaro oo ka shaqeeya gurmad ufidinta bulshada ku nool goobaha laga saaray Al-Shabaab. In dowladda federaalk Soomaaliya waqti hore ay sii diyaariso ciidamo isugu jira military iyo boolis oo si rasmi ah ula wareega dhammaanba dhulalka markaasi laga saarayo Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxyaabo ayaa laga filan karaa dagaalada soconaya. Soomaaliya oo ka caagan kooxo hubeysan oo xiriir Alqaacida, Soomaaliya oo barwaaqa sooran ah, iyo weliba in 30 sano kadib la helo in markaasi safaro dhulka ah la isaga kala goosho min caasimad ilaa iyo gobol. Soomaaliya oo ka caagan dagaallo ku salaysan mid qabiil iyo mid diimeed, isku filnaan qaran oo ku dhisan wada shaqeyn iyo weliba wada tashi. Waxyaabahaasna waxay ka mid yihiin kuwa markaasi dabcan la rajeynayo kadib marka lasoo afjaro kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Jiritaanka Al-Shabaab ayaa sabab u ah kala qoqobnaanta dowladda, maamul goboleedyada, bulshada, taas oo curyaamisay dhismaha maamul mideysan oo markaasi ka curta dalka iyo bulshada Soomaaliyeed oo u jihaystaan dhinaca wax soo saarka beeraha iyo weliba webiyada uu Alle ku galladay ummadda Soomaaliyeed inay markaasi ka faa'iideystaan. Waxyaabahaasna dabcan waxay yihiin kuwa laga filan karo ama wax la filan karo iyo waxa markaasi dabcan iyagu aadka suuragalku in markaasi ay dhacaan. Ugu dambeynna, deegaanka lagu magacaabo Warciise oo ka tirsan degmada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in halkaas ciidamada dowladda Soomaaliya ay shalay markaasi ku burburiyeen maxkamad Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Ciidamadu waxay sheegeen in sidoo kale lasii wadi doono howlgallada lagu baacsanayo Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana hogaaminaya howlgalkaasi shalay lagu burburiyey maxkamadii deegaanka Warciise gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal. Wararka qaar waxay sheegayeen in howlgalka oo dhowr jiho ay ciidamadu markaasi ay ku qaadeen, islamarkaana lagu qabtay madaxii zakawaadka u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Jowhar iyo weliba Raagaceelle hoostaga, kaas oo saxaafadda mar uu kasoo muuqdayna sheegay inuu 10 sano la shaqeynayay Al-Shabaab. Ninkan oo da-ah ayaa lasoo bandhigay, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab uu ka tirsanaa, lacagahana u ururin jiray, sidoo kalena uu ahaa nabadoon mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Tani waxay muujinaysaa howlgallada inay yihiin kuwo markaas isa soo taraya, maadaamaba gacanta lagu dhigayo raggii zakawaadka u ururin jiray, waa wax zakawaadka Shabaabka u yaqaanaan, uga ururin jiray deegaanada kala duwan, oo uu ugu dambeeyey ninkan da'da ee markaasi Jowhar lagu soo bandhigay.